Barnaamijka ama programka diiwaangelinta muwaadinka ama waxa la yihahdo National ID Registration Systemku waxa weeye waa shay u baahan runtii inaynu si qiimo leh oo tacab leh oo wadaniyad leh aynu hirgelino. Marka waxa weeye National ID-gu waa shayga la adeegsado qofka muujiya muwaadinimadiisa, waa shay wax ka taraya nabadgelyadeena oo inaynu hubinno cid kasta oo ku soo dhex dhuumanaysa inaynu hubinno, waa shay wax ka taraya, waa shay suurtogeliya public serviceka in loo adeegsado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxyaalaha kale public serviceka in loo adeegsado suurtogeliya. Marka horta shaygaynu ka hadlaynaa ee diiwaangelinta muwaadinku muhiimadda noocaasa buu leeyahay. Waayahay, sidii la tilmaamay uu tilmaamay wasiirka arrimaha guduhu, kharash badan baa ku baxay, idinkaa laydinka jaroo bixiyey, xukuumaddaa bixisay, ee dadka kale ee muwaadiniintaabaa la yidhi waxa weeye iska jara ama donate gareeya, wax ku dara oo contribution shirkadaha la weydiiyey. Tacabka noocaasi aynu gelinay.
Saabada beerada degmooyinka iyo gobollada. Waxaan idinle waxay la tahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore waxaa aada u sharxay ahmiyadda ay diiwaangelintu ay leedahay. Waa hawl qaran horta, marka waajib laynooga wada baahan yahay kulligeen weeyo inoo wada taalla. Nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinteeduna aad bay muhiim u tahay. Hawsha wixii looga baahnaa waxaa aada u sharxay muxuu ahay wasiirka wasiiradaa sharxay. Marka waxaan rajaynayaa, waan Ilaahay ka rajaynayaa, sidaa laydinku faahfaahiye laydinku sheegay inaynu kulligeen ka wada howlgallo oo meel uga soo warjeedsano oo hawshaa hawl qaran oo xilis ka saarno ay noqoto ayaan inoo rajaynaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee xilka waajibkaa inaga wada saara.